Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allahu. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iskale. Walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Salaanta waa idinka qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Canab Axmed, Canab Cabdi aan idhaahda, iyo Axmed Ismaaciil, Khatra Aadan, dhammaantiin waa idin salaamay. Sahre Axmed, kulligiin soo dhowaada, kulligiin soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Soomaali, barnaamijka gudbiya, soo yaaca, soo yaaca. Waa difaaca dalkeenna iyo karaamadeenna iyo calankeenna quruxda badan iyo ciiddeenna. Mar walbaba inaynu mataqaanaa waxa weeye difaacanno oo ka ilaashanno waxa weeye reer galbeedka iyo mataqaanaa Afrikaanka iyo dabadhilifka Soomaaliyaba waa lama huraan weeye, lama huraan weeye. Wacalaykum assalaam Aamino, mataqaanaa Jibriil, soo dhowow. Deeqo, soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Amiira, soo dhowaada. Dhammaantiin soo dhowaada. Khadra, soo dhowow. Deeqa, soo dhowow. Ha la soo yaaco barnaamijkan, ha la gudbiyo, meel walba ha laga tuuro, afarta qalbaja geeya, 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 qaada, qaada, qaada. Dalka ha la qaado, dalka ha la qaado. Dalka yaa iska leh? Dalka yaa iska leh? Dalka yaa iska leh? Murti baa lagu dhameeyey dadkii Sangub lahaa. Yaa Ilaahay mataqaanaa ha u naxariisto dhammaantood iyo Magool iyo kulligood. Mataqaanaa ummaddii Soomaaliyeed ee runtii murtida miiran ahayd baa hadal dhammaystay. Soomaali waxaa loo baahan yahay inay wax qaadato, yaa inay wax qaadataa loo baahan yahay mataqaanaa, oo waxa weye ay wax fahanto. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Mataqaanaa waxa weeye maanta waxaan rabnaa inaynu ka hadalno gumaysiga Britain iyo Maraykanka, reer galbeed. No more colonize. Waxa weeye maanta no more colonize. Qof walba ha soo qoro, please. No more colonize. UK and USA, no more colonize. Dooni mayno, ma rabno, ma aqbalayno in dalkeenna gumaysi la geliyo, dib loogu celiyo gumaysi ma aqbalayno. Waxay doonayaan Westernku inay ina gumaystaan oo si dadban inoo gumaystaan oo si muuqata inoo gumaystaan oo mataqaanaa waxa weeye ay resourcega iyo khayraadkeenna, beerkeenna iyo kelyaheenna inay la baxaan bay doonayaan. Ka aqbali mayno Biden, ka aqbali mayno Boris Johnson, maxaa la yidhahdaa, Boris Johnson. Ka aqbali mayno midkoodna iyo waxa ay hogaaminayaan iyo maamulada ay wataan inay Afrika gumaysi hor la geliyaan. No more colonize. Biden, no more colonize. Biden, no more colonize. UK, no more colonize, no more colonize. Annagaa idin dhahaynaa no more. Lan naqbal, ma aqbali karno gumaysi cusub, ma aqbali karno gumaysi. No more, no more UK, no more UK, no more USA colonize, no more, no more, no more. Waryaa soo qora: no more colonize in Africa, no more colonize in Africa, no more colonize in Africa, no more colonize in Africa. Soo qora, soo qora, soo qora. No more colonize, no more gumaysi. Maya, maya, maya gumaysi, maya, maya, maya gumaysi. Gumaysi waa diidnay, gumaysi waa iska diidnay. Nalama gumaysan karo, mana aqbalayno. Calan baan leenahay xor ah oo qurux badan oo la yidhaahda calanka Soomaaliya. No more colonize in Africa, no more colonize in Africa. Calan baan leenahay, xor baan nahay, ciiddeennu waa xor, calankeennu waa xor, yeenku ka taagan yahay waddankeenna, annakaa iskale. Yaa adeer, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Maraykan waxaan u malaynayaa inuu iloobay mataqaanaa wixii Soomaaliya ka raacay. Haddii mataqaanaa dalka yaga lagu soo xadgudbo oo ayadoon amarna laka haysan oo ayada mataqaanaa walaaltinimo iyo si equal ah haddii la diido, adeer gacal iyo fuudkaa la iska cabsiinayaa, fuudkaa la iska cabsiinayaa. No more colonize, no more colonize, no more colony. Dooni mayno gumaysi dambe. No more. USA down, USA down, UK down. Haddaad gumaysi noola timaadaan, no more colonize. Dooni mayno gumaysi, adeer gacliya, ma doonayno gumaysi, dooni mayno gumaysi. No more colonize. Ma aqbalayno gumaysi dambe waddankeenna, u aqbali mayno, ma aqbalayno, mana rabno, mana doonayno. Ka baxa mataqaanaa faragelinta waddanka yaga, ka daaya faragelinta waddanka yaga. Ma rabna inaad na soo faragelisaan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed maanta aan ugu baaqo. Maanta waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo: war ummad baynu nahay, qoom baynu nahay, Ilaahay waddan buu ina siiyey, xor baan nahay, ummad sharaf leh oo karaamala Ilaahay ina ka dhigay. Waxaynu u baahan nahay inaan sharafkeenna difaacanno, dalkeenna difaacanno, karaamadeenna difaacanno, qiyamkeenna difaacanno. Waryaarahe, Etoobiya miyaan ka lidanaa? Etoobiya miyaan ka lidanaa? Ingiriis iyo Maraykan waxay doonayaan TPLF inay ina ku soo dulceliyaan. Soo garan maysaan TPLF waxay inoo geysteen?
Ma xusuusataan waxay ka geysteen caasimadda Soomaaliya TPLF? War ma xusuusataan TPLF waxay caasimadeenna ka geysteen? Waxa dhaqaalaha siinayey ee ku bixinayey ee mataqaan soo hirgeynayey ee in mataqaanaa waxa weeye layna gumaysi layna geliyey ka shaqaynayey westernkay ahaayeen, westernkay ahaayeen. Waxay doonayaan inay Afrika midda mid ku gumaystaan, midda mid ku qabsadaan, midda mid ku gumaystaan, si resourcigeenna iyo sharafkeenna iyo horumarkeenna iyo inaan adduunka mataqaanaa la tartanno layno kaga afqabto, laynoo xayiro, laynoo qabto, gumaysi dad ku jira layno kaga dhigo. Etoobiya waxaad arkayseen iyo wixii maryo dhiigla inay kala furteen Maraykanku. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin ow, soo dhowow, soo dhowaada dhammaantiin. Barnaamijka fadlan gudbiya, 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 gudbiya. Dalkiina iyo diintiina difaacda. Waryaaya, qaata dalkiina iyo dantiina mataqaan difaacda. Soo garan maysaan in Maraykan iyo mataqaanaa reer galbeed iyo Etoobiya inay maryo dhiigla kala furteen oo warbaahin iyo dowlad iyo wax walba aan loo kala harin, in la rabay mataqaanaa waxa weeye in Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya jilbaha dhulka loo dhigo? Soo ma garanaysaan inay mataqaanaa dheheen waa wareey, war 100 kilomitir bay usoo jiraan, caasimadda ha laga cararo, waddankii waa soo qabsadeen, waddankii way la wareegeen, babababababa, dacaayad beena? Soo garan maysaan? Soo garan maysaan inay dheheen Maraykanku dadka Maraykanka ha ka baxeen mataqaanaa Etoobiya, kuwa Ingiriiska ha ka baxeen, kuwa westernkoodha inay afka inta iskashteen ay dheheen ka baxa? Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Waxay ka soo baxeen caalamka oo dhan. Waxay ka soo baxeen horta Etoobiya, meel walba oo Etoobiya ah, gobollada dhan oo mataqaanaa dalka Etoobiya marka laga reebo gobolka TPLF ay haysato. Shacabkii waa soo baxeen, shacabkii way soo baxeen, calankooday soo qaateen, isku duubnibay muujiyeen. Waxay dhaheen xor baan nahay, waddan xoraan nahay. Waryaaya, waddankeenna waa lagu soo duulay, waddankeenna waa lagu soo duulay dheheen. Waa gacmaha isqabsadeen. Waxay dhaheen ma aqbalayno gumaysi, gumaysi ma aqbalayno, waddanka yaga in la burburiyo aqbali mayno, waddankeenna in lagu soo duulo aqbali maynay dhaheen. Waxay ka soo baxeen caalamka wax allaala wixii Maraykan joogay iyo kuwa Ingiriis joogay iyo kuwa Australia joogay iyo kuwa waddamo kala joogay, kulligood waa isu soo baxeen. Together bay noqdeen, together. Maanta waa idinkugu baaqaya calankeenna inaad kor u qaadaan, calankeenna inaad kor u qaadaan baa idinkugu baaqaya. Barnaamijka qaada. Wallaahi qofka Soomaaliga oo meesha ku jira oo 20 jeer aan share garayn inuusan xalaalba ku dhalanin. Qaada waryaaya, mataqaana dalkeena difaacda. Qof walba 10 jeer share garee, gurubada ku share garee, follow dheh, like dheh, 1000 jeer mataqaanaa share garee. Qofkii soo gaaray barnaamijkan oo aan share garayn, Soomaalinimadaadu dhab ma ahan. Ma tihid ibnu xalaal Soomaali ah. Wallahi inaadan ibnu xalaal Soomaaliya aadan noqonaynin. Ma maqlaysaan? Calankeenna waa inaan kor u qaadnaa, kaas inaynu qabsanno oo bannaanbax baan idinkugu baaqayaa, gudaha iyo bannaankaba inaad soo bannaanbaxdaan. Soomaali meeday? Soo bannaanbaxa waryaarahe. Ma taqaanaan miyaa shucuurtiinna in la muujiyo? Ma taqaanaan miyaa in laysku duubnaado? Ma taqaanaan miyaa in lagu arko xooggaaga inaad soo bannaan dhigtid? Ma rabtaan miyaa murqihiinna in laga cabsado? Ma rabtaan miyaa in dad laga baqa inaad noqotaan dad laga baqo? Maraykan markuu na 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 Biden meesha la yimaado iyo uselesska uu wataba markuu meesha la yimaado, waxaa la rabaa inaad intaad soo baxdaan calanka Biden aad ku garaacdaan, feerka kala daashaan, inaad ku garaacdaan baad u baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin kan Ingiriiska inaad calanka Ingiriiska dab ku qabataan, dab inaad ku qabataan. Meeye dadka caasimadda jooga Soomaaliya? Meeye dadka jooga mataqaanaa Garowe? Meeye kuwa jooga Boosaaso? Meeye kuwa jooga Baydhabo? Meeye kuwa jooga mataqaanaa inta u dhaxaysa? Tolla ayoy Soomaaliya ku meeye? War ini meeye? Maxaad u aamusantihiin? Meeye dhallinyaroy? Iska daa odayaasha iyo nacaladda qashinka mataqaanaa aan idhaahdee qabyaaladda iyo balaayada ku indhala iyo inay mataqaanaa beriskooda keliya raadiyaan ka fakaraya. Uma fakarayaan shaatigooda iyo gobonimadooda iyo mustaqbalkooda iyo inay mataqaanaa teeste kaga baxaan wiil mataqaanaa caddaana u fakari mayaane. Bariis baan raadinayaa anigu. Kuwaa la hadlaysaa, markaasi waxay ku leeyihiin ama haddaan isu nimaadna meesha qarax ka dhacaa, ama meesha qarax ka dhacaa. Qarax baa tiriya haddii qarnigoo dhan la ololinayo. Bannaanka u soo baxa, cadowga iska celiya, bannaanka u soo baxa. Waryaaya Soomaaliya, bannaanbax baan idinkugu baaqayaa inaad calankiina meel walba aad joogtaan inaad intaad qabsataan soo bannaan baxdaan, calamada mataqaanaa gumaysiga inaad hoos u dhigtaan, hoos inaad u dhigtaan, aad tidhaahdaan joojiya faragelinta, dooni mayna faragelinta, inaad tustaan ummad qiyam leh oo dadnimo leh oo muuqata oo dareen leh oo soo jeeda oo caalamka waxa lagu ay mataqaanaa wadaan indhaha ku haya. Waxay doonayaan inay inta irbad suuxina nagu dhuftaan, inay beerka iyo kelyaha ina kala baxaan, inay waddankeenna boobaan, inay khayraadkiisa gurtaan, inay wax walba baabi'iyaan, inay sharafkeenna qaataan, inaan wax matarayaal inay ka soo qaadaan, wax matarayaal ay yidhahdaan war waxaan fiiriya mataqaanaa maalin walba violencega ah oo dagaalka ku jira oo gaajada ah oo faqriga ah oo foosha xun. Waad maqlaysaa Donald Trump mataqaanaa wuxuu dhahayey Afrikaanku muxuu yidhi? War muxuu yidhi kelmaddii ahayd? Muxuu yidhi Afrikaanku? Muxuu yidhi? Isoo qora. Muxuu yidhi Biden? Kelmaddu yidhi maxay? Afrikaanku waa dixiri miyuu yidhi? Dixiri. Afrikaanku waa wax dixiriya buu yidhi. Dixiri miyuu yidhi?
Kelmad aad iyo aad loola yaabay oo caalamka oo dhan ka qayliyeen buu Donald Trump yidhi. Yaa nagu kalifay? Yaa kalifaya? Murqahayna inaa muujinayn weeye. Innaga isku kalifayna. Haddaan soo baxno oo bannaanka soo istaagno oo muujinno oo Biden maalintaa taraq ku qabanno oo awowgii taraq ku qabanno oo iska cayrino. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: madaxweyne, madaxweyne, mudane madaxweyne, waddanku waa madax bannaan yahay. Ingiriis iyo Maraykan safaaradooda ka saar waddanka, ka saar. 24/7 waddanka kaga baxa dheh. Get out our country ku dheh. Nacallaa mataqaanaa meel ka soo aruusha ku yaale. Ka baxa dheh waddanka. Waryaaya, waddanka annakaa iskale. Isku dir iyo nacalad iyo qurinimo iyo najaasay ka shaqaynayaan. Annaga doorashada Maraykan dowladda iyada Soomaaliya ma faragelinayso. Ayagana saasoo kale inaysan noo soo faragelin waayo. Markay Biden iyo isku dheganaayeen Trump, maana soo faragashan. Dowladdeenna kama hadlin, mataqaana waa waray ma dhihin, annagaa soo faragashanayna ma dhihin, annagaa doorashada kontroolayna ma dhihin, warqada kama soo saarin. Waay aad u soo saaraysaan? Qoraal u qor. Waxaad tidhahdaan: sababta aad idinku waddankeena u faragashanaysaa waddankeena, kiina ma faragelinee, ka soo jawaaba dheh. Haddiinaan ka soo jawaabin, wallaahi mataqaana waddanka inaad ka cayrisid weeye, inaad waddanka ka cayrisid weeye. Waa inay kabahooda ka cararaan, shilin inaysan ka qaadan weeye, waa inaysan warqadaha ka aruursan, ka soo xidhi xafiisyada qab inta ka soo sito. Waxaad tirahdaa: "Get out," mataqaana, our country. Warqadaha meesha ay ku hayaan iyo waxay ku kaydinayaan akhri, akhri, ka soo qaado. Walahi barnaamijka share gareeya, billah calaykum, iga share gareeya barnaamijka, qaada barnaamijka. Soo maqli maysa? Anu waxaan rabaa Soomaaliya o dhan inuu gaaro, gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo baxdaan. Soo baxa Soomaaliyey, Soomaaliya, gobonnimadiina difaacda. War soo baxa, qori qaata ina melihi. War calankiina soo qaato oo bannaanka soo istaaga. Calankiina soo qaato oo bannaanka soo istaaga. Waxaad tidhahdaan: "No more colonies. Gumaysi dooni mayno, gumaysi dooni mayno. Xor baan nahay, gumaysi ma rabno, nalooma talin karo, nalama maamuli karo. Fadlan faragelinta naga joojiya, fadlan faragelinta naga joojiya. UK and USS, stop, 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 stop." Ma maqlaysaan? Calankiina, calankiina soo qaata. Qorya soo qaata ina melihi. Calankiina soo qaata, calankiina soo qaata, calankiina ku dagaalama, calankiina muujiya, calankiina muujiya, awooddiinna muujiya, isku duubnaantiinna muujiya, ummadnimadiinna muujiya, qoomiyad ahaa inaad tihiin muujiya. War ismuujiya, war ismuujiya, war soo baxa. War ma kala le mucaarad iyo muxaafid, ma kala leh. Markii bannaanka laga yimaado oo la doonaya waddankeenna in la dumiyo, mucaarad iyo muxaafid ma kala leh. Mid inay noqonnaa u baahannahay, ummatan waaxidatan inaan noqonnaa u baahannahay. No more colonies, no more colonies, no more colonies, no more colonies. Dooni mayno gumaysi, dooni mayno gumaysi. Dalkeenna waxay doonayaan inay faragelin ku sameeyaan, inay kala baabi'iyaan, inay isku diraan, inay la kala yaaco, inay afaaraheenna lugaha iyo gacmaha la soo galaan. Why, why, why? Maxaad noo fargashanaysaan? Why, why? Caalamka mataqaana, shuruucda caalamka waxay qoraysaa inaan waddan waddan kale ku xadgudbin, inuusan faragashanin. Mudana madaxweyne, sharciga adduunka, law mataqaana, international lawga isticmaal, lawga caalamka u yaalla isticmaal. Law u dir, u soo qaado qodobka mataqaana sheegaya, warqadda ugu qor iyo inay waxay samaynayaan ugu qor. Waxaad tidhahdaa: haddiinaa joojin faragelinta, ama waddanka ka cayri ama last warning u dir, ama waddanka ka cayri ama last warning u dir. Waxaad tidhahdaa: waay u samaynaysaan waxaan? Waay? Ka soo jawaaba dheh. Waa inay jawaab garan waayaan, waa inay afkooda xirtaan. Waay? Maxay naga rabaan? Waddanka iyagu dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ra'iisul wasaaruu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, ciidamuu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, booliis buu leeyahay. Maxay naga rabaan? War maxaad naga rabtaan? War maxaad waddankayga ka rabtaan dhe? Maxaad naga rabtaan? Maxaad noo faragashanaysaan? Lacag haddaadna siisaan, lacagtiinna haysta. Dooni mayna lacagtiinna sunta ah ee xaaraanta ah ee najaasada ah ee dirtyga. No more dirty money, no more dirty money, no more dirty money. Ma rabna lacag najaasa ah ee dirty ah ee wasakh ah ee la rabo in gobonnimo iyada lagu iibsado. Gobonnimada iyadu ma goyso lacag, lacag ma goyso gobonnimadu. No more colonize, no more colonize, no more colonize. Soo qora "no more colonize" oo barnaamijkan qaada oo dadkii gobollada joogay Soomaaliyow soo bannaan baxa. Warkaalaya, soo bannaan baxa. Warkaalaya, ummad noqda. Warkaalaya, dad noqda. Warkaalaya, iimaan isu yeela. Warkaalaya, diintiina difaacda. Warkaalaya, karaamadiina difaacda. Warkaalaya, isku duubnaantiina difaacda. War gobonnimo lama hele, gobonnimadiina difaacda. War marka layni leeyahay saan ma samayn kartaan, saan ma samayn kartaan, xor ma tihdin weeye macnaheedu. Annagaa ina gumaysanno weeye, annagaa ina maamulno weeye. Ma taasaad aqbalaysaan? War ma waxaad aqbalaysaan gumaysi? War ma gumaysi baad aqbalaysaan? War 2022 ma gumaysi baad aqbalaysaan? Ceebso ina kuma ahan in mataqaana wiil asaageena uu 2022 ina gumaysto. Oh my goodness. Yaa war kuwani dux iyo iimaan male baan u malaynayaa.
War Soomaaliya, maynaan dux iyo iimaan lahayn? Kuwa miyaynan ahayn dux iyo iimaan la mayanaan ahayn? War maxaan u difaacan lahanaa gobonnimadeenna? War bannaanka u soo baxa, caasimadda iyo gobollada iyo dabadda iyo gudaha iyo mataqaana Maraykan kuwa jooga iyo kuwa jooga mataqan Afrika iyo kuwa jooga mataqaana Yurub. Waxaan ka codsanayaa Soomaaliya inaad soo bannaan baxdaan, inaad bannaanka timaadaan. Waad xusuusataan Itoobiyaanka jawaabtii ay bixiyeen. Mar dambe Maraykan hadlaya ma aragteen? Aljasiira Etoobiya ka hadlaysa ma aragteen? Intay ka soo yaacayaan inay dhahayeen ma xusuutaa? Afkaa sharoota looga dhajiyey, afkaa sharoota. Waay, shacabkii Maraykan jooga, Etoobiya waa soo baxeen, kuwii Yurub joogayna waa soo baxeen, kuwii caalamka joogana waa soo baxeen, kuwii gudaha joogana waa soo baxeen. Hal mar bay isla soo baxeen. Ho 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 ho. Meeye kuwa laandheeraha sheegta? Meeye kuwa qabiilada laandheeraha sheegta? Laandheeraan nahay. Waxaan maqlayaa dhexdana TikTok iyadoo la isticmaalayo, 18 milyan baan nahay, 18 milyan baan nahay. Ar soo bax inimee soo baxa. Maanta u baahanaa 18-kii milyane. 18-kii milyan ay sheegaysay maanta ha soo baxeen. 1 milyan oo ka mid ah ha soo baxeen. Meeye dadkii sheegaya mataqaana dalka inay leeyihiin? Meeye kuwii macaan jecesha ahaayo meel walba inay isku dhejiyaan, annagaa madaxweynaha rabna, annagu nagu fiican yahay, ra'iisul wasaaraha annagu nagu fiican yahay, annaga inta nagu fiican tahay, wax walba annagaa qaadanayna? Meeye macaan jecel? Kaalaya difaacda, kaalaya difaacda. Markii kursi la raadinayo tiro badanaa, tiro badanaa. Markii mansab la raadinayo iyo wax la cuno iyo samanan qaliilan marka la raadinayo tiro badanaa. Markii noqoto hawl ay noqoto iyo gobonnimo iyo qarankoo la difaaca iyo iimaan la yeesho iyo karaamo iyo in wax layska dhiciyana, cawryaga mataqaana tabar yaraa oo muuqaal yaraa oo meeye la arki mayo. Waa kala dhuumanayaan, xagga hoostay gelayaan, xaggay gelayaan, kala arki maysid, arki maysid. Markii la yidhahdo qaranka hala difaaco, markii la yidhahdo qaranka hala difaaco, wallahi bila inaadan wax badan ka arkaynin. Way kala dhuumanayaan, way cabsanayaan, wadnahay laayihiin, wadnaha qalbigay laayihiin. War dalkan dalkii iska lahaa mataqaana Hawiye Daarood maahane. Hawiye Daarood dalka fadhiista. Wallaahi baan Hawiye Daarood dalkaan lahayn, wallaahi binaan dalkaan mataqaanaa inaan lahayn. War dalkan dadkii lahaa mataqaanaa ha loo dhiibo. War dalkan dadkii lahaa ee hagi lahaa oo hoggaamin lahaa ha loo dhiibo oo runta ka sheegi lahaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi binaan mataqaan dalkan inaan run u lahayn. Ilaahay markaan ka cabsanno, dalkan Hawiye Daaroodow ma lihidin. Naftii alla lahayd baad ummadda u keenteen. Mar allaale iyo markii noqoto in dalkaas socdo ee waddada cagta saaro ee uu hormaro ee horumar la gaaro ee qiyam loo socdo, dabadhilif miiran baa soo yaacinaya, dabadhilif miiran baa inta laga soo adeegsanaya, geesaha ay ka soo istaagayaan. Reer hebel baa reer hebel u danle, reer hebel baa reer hebel xagga ka ah, reer hebel baa reer hebel saan ah. Ka laga waayi mayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Maryan Siciid, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa inaad soo dhowaataan, ka soo qayb qaadataan barnaamijka, aad meel walba ka tuurtaan, ka tuura meel walba barnaamijka. Miyaysa ahayn maanta maalintii lasoo bannaan bixi lahaa? Maalintaan isku duubnaanteenna muujin lahayn miyaysan ahayn maanta? Maalintaan isku duubnaanteenna muujin lahayn maysan ahayn maanta? Maalintaan cadowga iska difaaci lahayn maysan ahayn? Wacalaykum asalaam Ugaaso, soo dhowaada. Qof walba barnaamijkaan share garee. Haddaad Soomaali tahay, barnaamijkaan share garee. Iska dhici Ingiriis ee shan meelood waddankaaga u kala qaybiyey, shan meelood ee TPLF kugu soo hubeeyey, ee TPLF Muqdisho keenay, caasimaddaadii keenay, ee sababay in 7 beri gudahood iyo mise mataqaana 30 beri gudahood 7000 oo Soomaaliya la bireeyo. Wacalaykum assalaam Faatima. 7000 oo Soomaaliya dhegta dhiigga in loo daro. TPLF ma ahayna, reer galbeed bay ahaayeen kuwii dhaqaalaha ku siinayey, dhaqaalaha, shidaalka iyo xabadda iyo rasaasta iyo siyaasadoo laga taageero iyo wax walba ku dhahay. Gala, go ahead, go ahead, socda, gala, gala caasimadda, gala meel walba gala. Dadka Soomaaliyeed mataqaan saas loo gowracayey, saas loo gowracayey. Meeye wixii ka dhacay mataqaanaa waxa weeye warshadaha iyo mataqaan meesha la yidhaahdo jidka 30-ka iyo meesha la yidhahdo mataqaana Stadium Muqdisho? Ma ilowdeen wixii ka dhacay? Kuwaas wixii ka dambeeyey oo ina ku soo hirgeeyey maanta naq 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 bay hayaan. Waxay rabaan inay mar labaad TPLF soo celiyaan, inay mar labaad TPLF ina ku soo celiyaan oo 30 milyan oo Soomaaliya la xasuuqo oo la baabi'iyo oo qaaradda laga tirtiro bay ka shaqaynayaan. Maxay kaloo ka shaqaynayaan? Maxay kaloo wadaan? Maxaan uga barannay? Maaragteen Ingiriis iskuulla noo dhisay, isbitaallo noo dhisay, waddooyin noo dhisay, ina jecel. Ma waxaad malanaysaa inayna jecel yihiin? Maraykana waxay noo dhisay, maaragteen? Maaragteen meeye waddooyinka Maraykan noo dhisay ilaa iyo mataqaana maalinta xorriyadda qaadanay saasay inoo dul taagan yihiin? Maaragteen hal laami oo 100 mayl ah ama 50 mayl ah ama 30 mayl ah ama 10 mayl ah oo ay dhiseen? Maaragteen? Ma haysaan. Waxay kuu geystaan maahan, kan kuu dhisan bay kaa jijibinayaan. Iskuulkay rabaan inay kaa dumiyaan, masaajidkay rabaan inay kaa dumiyaan, laamigay rabaan inay kaa xaaqaan. Wax walbay doonayaan inay ka baabi'iyaan ilaa iyo mataqaana wax walba ayna ka baabi'iyaan oo nafteenna ay baabi'iyaan oo dalkeenna ay qaataan. Wax wanaaga inooma hayaan, wax wanaaga inooma soo wadaan. Gumaysi weeye, gumaysi faa'iido ma leh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Bile Xasan, soo dhowo brother. Dhammaantiin soo dhowaada. Sahro, soo dhowaada walaal, aad baad u mahadsantihiin. Guul Soomaaliya. Ugaasa, soo dhowaada. Naaleeya, soo dhowow. Naaleeye, Naaleeye, maxaa leedahay? Erey, ereg Naaleeya miya? Eregow, soo dhowow. Dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijkan ka qayb qaata, share gareeya. Waxay doonayaan gumaysigii inay soo noqdaan. Waxaan arkayey Deni iyo Axmed Madoobe oo ka degay, mataqaanaa waxa weeye, caasimadda ka degay baan arkayey. Deni iyo Axmed Madoobe oo ka degay baan arkayey. Dowladda Soomaaliya waxaan odhan lahaa, dowladda Soomaaliya waxaan odhan lahaa, Deni iyo Axmed Madoobe waa kuwii dalka doorasho u diiday. Maalintii mataqaanaa waxa weeye ay ogaadeen in Ingiriis iyo Maraykan iyo ummadda cadowga Soomaaliyeed ay rabaan inay dalka faragelin iyo idabdarro iyo bararaq ay ku hayaan bay soo yaaceen. Waxa u yeerayna waa safaaradaha meesha jooga reer galbeedka baa yidhi: "Imaada, kaalaya, imaada, kaalaya, imaada." Dowladda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, war kuwaas soo qabta, war kuwaas soo qabta. War naftu hura ayadoo heertay bay hibasho reebtaaye. Intaad Ilaahay ka cabsataan oo cabsida tirada badan iska daysaan iyo wadnaha ini garaaca iyo walwalka, Deni iyo Axmed Madoobe godka Jilacow dhiga, xabsiga geeya, kuwa kaloo meelaha ka naqnaqla ku dara. Sheekadu way iska aamusaysaa. Ingiriis iyo Maraykanna waxaad tidhahdaan, haddaad warqad soo saartaan, waddanka ka baxa. Automatically ayagaa iska saaraya. U sheeg, waxaad tidhahdaan, warqad dambe oo waddankayaga aad kaga hadlaysaan haddaad soo saartaan, markaad xamaamadiina qaato, ka baxa waddanka. Ayagu ha iska saareen, afkoodiiyo gacmahooda ha iskaga saareen waddanka. Dalkeennu wuu degayaa, nabad buu noqonayaa. Waad aragteen Abiy Axmed geesinimada uu sameeyey. Ma dhici karto safaaradda Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku leeyihiin Addis Ababa intay soo qaadaan mataqaanaa TPLF-ta waxa weye madaxdooda inay ku dhexayaan Addis Ababa. Awood uma lahan. Waay ay awood ugu yeelanayaan Muqdisho inay ku dhexayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee cadowga duminaya, inay safaaradahooda caawa ku hoydaan oo Xalane ay ku dhex jiraan oo Xalane ay joogaan? Sababtaad ugu dulqaadanaysaan maxay tahay? Waay aad ugu dulqaadanaysaan? Miyaan dalku ciidan lahayn? Miyaynaan waddan ahayn? Miyaynaan ininku dalka madax ka ahayn? Miyaynaan waddanka xukuminin? Waxay noqonaysaa 5 sano kadib caasimaddii Soomaaliya inaad tidhahdaan xor ma ahan. Caasimadda Muqdisho waxba kama qaban karno, ammaankeeda ma sugi karno, go'aanna kama gaari karno waxa ka dhex socda. 5 sano kadib inaad tidhahdaan ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Ninkaanaa soo qabanaya, soo qabso ninka la yidhaahdo Getani. Mataqaanaa Soomaali miyaa Getani? War Getani ma Soomaali baa taha miyaa? Magaca Itoobiyaanka awadatid. Yaa rabu samaawaati walard. Waryaarahe, waryaarahe, balukaadii ninkaana soo qabtay hadduu soo qabsanayo. Waryaa Getani, Soomaali baa tahay miyo? Bal soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Yaa